Waxaan odhan lahaa, madaxweyne, inta kuugu afxumay waa qoladan ii doorka laga haddaad tolka tihiin. Reerkaa inankaa qudha u qooqane, dee inankaasi inuu xidhnaado sax maahan leeh. Hadduu inan quri uu ama hadlo ama darjiidho, in isaga qura la xidho oo reerkaa ninkii quri ahaa ee meelaha ka buuqayay la xidho, waxaan leeyahay sax maahee. Intaan anigu ku jiro ee haddii aan laba leeyahay kugu hadalka xumayd, dee kuwaasiba dabadday joogaan. War labada gabdhood ayaan eed la xambaarin aanay qaadi karin. Ciidankii qaranka Daarood oo dhan baa ku soo duulay, waynu ogeyn, waynu daawanaynay, maamulkeennaynu ka cadhaysnayn oo lahayn idinlama tashan iyo siduu wax u qabtay. Laakiin wixii halkaa ka dhacay waxba yaan isdiidsiina, waa daabacigu yaal, waa dhibaatayna ku wada taalla. Faysal Cabdi Bootaan iyo raggaa jamaamiirta ee aynu ku dhaadanayno xidhan, Raxmo iyo Fahiimaa xidhan ma odhan karo. Wardaarood oo aan cidi ka maqnayn oo u arkayey reerkaa in dulmi lagu samaynayo oo u soo gurmaday, iyo innagoo aan xukuumaddii garab siin ayaa wixii khasaaraha meesha ka dhacay ka dhacay. Ka dhigista laba arrin bay leeyihiin aan Arab cidina ku qabsan karin. Salaadiinta, suldaankii koowaad ee qori qaatay iyagu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax buu ahaa, beenna ma aha, waynu soo joognay taariikhda. Ciddii u horreysay qoriga dhigtayna suldaankaasoo meeshiisa hogaaminayay oo yidhi qori qori inooma hadhine, maanta aynu seenahay dowladda aan dhisano. Casumaad aada iyo aada u qiimo badan iyo soo dhoweyn iyo maamuusid iyo karaamayn goobta tan hoteelka Maasuura maanta inoo ku sameeyey. Aada iyo aad baan leeyahay suldaan, adiga raggaagaba macal marka badda haba lagu daro, aad baa u mahadsantihi. Waxa weeyaan suldaanka annagu aad iyo aad baanu saaxiib u ahayn in badan, waa nooga mahad celinayaa maamuuska kan. Waxaan jeclahay dhowr arrimood oo kale, goor gaaban hadalkeedna gaaban, dhowr arrimood oo koob kooban inaan idinka idhaahdo halka kan. Waa mare haddaan maqnaa oo ilaa Muqdisho cagaha geliyey oo aan dhul badan soo maray inaan xoogaa wara idin siiyo. Waad maqli jirteen mowqifyadayda iyo mucaaradad badanaan ku hadli jiray iyo candhuuftayda anigu dib baan uga laqay. Saaxiibadayna waxaan leeyahay maanta doorasho unbaa inoo taallee, nin waliba fartiisa ha isticmaalo. Waxaan leeyahay haddii aan ka imi koonfur ka imi, koonfur waxaa hogaaminaysa dowlad oo Xasan Sheekh Maxamuud madax ka yahay, oo dowladihii soo maray Soomaaliya ugu liidata, oo maanta waxay gaadhay inay tiaado adhigaa islaanta reer miyiga la joogtay xoolihii Somaliland inay joojiso haddii aan xoolo baada laga siin, inaan hal container inoo soo gelin haddaanay halkaa xoolana ka qaadin, inaan diyaarada inoo soo gelin. Waxay awood u leedahayna ma jirtee, waxayna tuseen cadaawadda ay leeyihiin. Soomaalidu waxay tahay haddaa hoostiisa eega, hareertiisa ma eego. Maanta innagoo dhowr iyo 30 sano marayna oo aynu dowladda haysanay, maanta in laynoo ku yimaado neefkii halkaynu ictiraaf ka iibsan lahayn waa ayaan daro. Inaynu gudaheenna isku jeensanno oo mucaarad iyo muxaafid isu qabsannana, arrinkaasi waxa weeye waa ceeb ina ku taalla. Dhibaatada maanta soo kordhay, hadalkayga waxaan la fikirahay oo la aranahay Ugaas Axmed Cali Mahdi kelmaddu halkan ka yidhaan aada iyo aada ugu bogay ee ahayd maanta dagaal iyo rabshad iyo afxumo iyo mucaarado waa dhammaatee, tartan baa inoo yaalla iyo doorasho. Doorashada ha loo dareero, garabkana ha la isqabsado. Taas kelmaddaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan idhaahdo raggeenna dhaqanku waa raggii shalayto iyadoo dalka dhibaato ka dhacday intay buuraha cid ka soo rideen, doorashadii xeerkeedii intaynu jejebinay, waddo u jeexnay, xukuumad iyo shacabba ku qanceen. Mas-uuliyadda dhaqanku sameeyey ee beelaha Habar Jeclo ka shaqeeyeen aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan dhaqankeennu maanta waxaa tartamaya waa dadkeennii, waa garbaheennii. Aan dab uga soo jeensanno.
Ciddii darraafta, laakiin aynu iska dayno maanta inaynu mucaaradad adag gallo. Waxaan kaloo jecelahay inaynu aad iyo aada ugu feejignaano weerarrada hareera ayna kaga socdo oo sida siyaasadaysan. Laba kelmadood oo kookoobanna waxaan jeclahay inaan saxo. Horta dowladnimada, xildhibaankan abtiga u ahaa ee Cabdirashiid wuxuu yidhi hubka dhigistii waxaa iska lahaa beeshayada lahayde. Ciddii markii madaxweynuhu soo jeediyey ee dowladnimadii socon weyday, cidda guusha iska lahayd beesha Arab bay ahayd ee hubkeedii keentay ee beelaha kale ku daydeen ee iska lahayd. Laakiin haddaad tidhaahdo, Cabdirashiidow, war dowladnimo annagaa idiin samaynay ee ilbaxnimo iyo seeskeeda u dhignay oo dhaqaalaha iyagii gelinay oo ina Cigaal xoolaynay, taa cidina idinku qabsan mayso. Laakiin hubka dhigista laba arrin bay leeyihiin aan Arab cidina ku qabsan karin. Salaadiinta, suldaankii koowaad ee qori qaatay iyagu ahaa Suldaan Maxamed Suldaan Faarax buu ahaa, beenna ma aha, waynu soo joognay taariikhda. Ciddii u horreysay qoriga dhigtayna suldaankaasoo beeshiisa hogaaminayay oo yidhi qori qori inooma hadhine, maanta aynu seenahay dowladda aan dhisano. Maantana kuma faraxsani inay beeloodii isu habeeyaan aniga hubeeyaan aniga laftayda. Waxaan kaloo sixitaan ku samaynaya inaan erayada aan ugu necbahaan maqlaa in dad Somaliland cadow gudan lagu sheego oo arrin fool ka dhaco, meel ka dhac weeyaan. Cidda isticmaashaana waa cid dadka kala fogeynaysa. Waxaana leeyahay hadday jirto ama ay hor u dhici jirtay, war arrinkaasi waa arrin ceeb ina ku ah. Somaliland waa dad walaalaa, waa dad ehela, hadday isqabtaana waa ehel isqabtay. Xataa qoladaa reer Sool aynu isku dhacnay, dad ehela oo dal iyo deegaanina ka dhaxeeyo oo aynan kala sheegan karin oo aynu walaalanahay oo iyaga laftooda aanay cadow inoo ahayn baan aaminsanahay. Siyaasad kalaa dalka soo gashay, waa inaan ka taxadarin. Waxaan kaloo saxayaa saaxiibkay Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub kelmadduu yidhi laba gabdhood oo yaryar, labada gabdhood midna habrawadaag baanu nahay oo Raxmo yar, Fahimana waa inaabtiday, waa aniga kuwa igu xiga. War labada gabdhoodna yaan eed la xambaarin aanay qaadi karin. Ciidankii qaranka Daarood oo dhan baa ku soo duulay, waynu ogeyn, waynu daawanaynay, maamulkeennaynu ka cadhaysnayn oo lahayn idinlama tashan iyo siduu wax u qabtay. Laakiin wixii halkaa ka dhacay waxba yaan istiisiina, waa daabac igu yaal, waa dhibaatayna ku wada taalla, waa mid ciidankeennii qarankaynu ka damqanayno, waa mid dhibaatayna ku wada taalla. Inamada xidhani waa inamadeennii. Anigu ma odhan karo Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga jamaamiirta ee aynu ku dhaadanayno xidhan Raxmo iyo Fahiimaa xidhan ma odhan karo. Wardaarood oo aan cidi ka maqnayn oo u arkayey reerkaa in dulmi lagu samaynayo oo u soo gurmaday iyo innagoo aan xukuumaddii garab siin ayaa wixii khasaaraha meesha ka dhacay ka dhacay. Anigu lambar one baan ka ahaa raggii markii hore lahaa war ciidankaa la saaro aha, laakiin intii dhibtu dhacday ciidanka qarankana kelmad dhibta maan odhan, dhaawaceenna iyo keenna xidhanna kelmad dhibta maan odhan. Kelmaddaa waxaan leeyahay innaguna ina kama gayaan ciidanku. Haddaynu cid dhaliilayno, siyaasad baa jebisay iyo aan nidhaahno, laakiin ciidanku dhaliil ma laha. Waxaan leeyahay Cabdirashiid Xasan Mataan halkan wuxuu ka hadlay arrinka ugaaska. Arrinka ugaasku waa ugaaskeenii, waa saldanadday faca weyneed ay Somaliland lahayd. Arrin reer Booramo gaara maahee, Somaliland oo dhan buu ka maqan yahay ugaasku. Somaliland oo dhan baa inay doonto ah. Aniguna maalmahan oo dhan waan ka shaqaynayey. Waxaana leenahay dhammaanteen waa dhaliil aynu leenahay inuu ugaaskuna ka maqnaado. Waxaa loo baahan yahay inaynu u hoyanno, inaynu gacanta ka marino foolxumadii loogu geystay ee lagu celiyey ee lagu xabadeeyey. Anigu taa raalligelin baan ka bixinaya. Arrinka Maxamed Abiibi halkan lagaga hadlay, kiiska haddaanad qaadi xukumaya ahayn oo qofka ogeyn dembi uu galay, anuu ma odhan karo Maxamed dembiile maaha, mar haddaanan dalkaba waan ka maqnaa. Laakiin hay-adaha sharciga ama baarlaman ha ahaadeen inay difaacayeen waan arkayay leeyihiin dembi ma leh. Waxsaan odhan lahaa hadalkaa hadal ka duwan. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, inta kuugu afxumay waa qoladan ii doorka laga haddaad tolka tihiin. Reerkaa inankaa qudha u qooqane, dee inankaasi inuu xidhnaado sax maahan leeh. Hadduu inan quri uu ama hadlo ama darjiidho, In isaga qura la xidho oo reerkaa ninkii qura ahaa ee meelaha ka buuqayay la xidho, waxaan leeyahay sax maahe. Intaan anigu ku jiro ee haddii aan laba leeyahay kugu hadalka xumayd, dee kuwaasiba dabadday joogaan. Waxaan leeyahay isagana hala sii daayaan leeyahay si odaynimo ah oo sharaf ku jirto. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahad celinayaa casumaadda sharafta iyo karaamada badan.